Magaca Somaliland oo kor u kacay kadib heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Itoobiya waa umuurta ay ku saabsan tahay aragtida Raadiyo Hargeysa. Bilowgii sanadkan cusub ee 2024, markii dowladda Somaliland heshiiska is-afgarad la saxeexatay dalka Itoobiya, ayaa waxaa daafaha caalamka qayle iyo sawaxan afka kala qaaday cid kastoo cadow ku ahayd dowladnimada Somaliland, waxaana meel walba lagaga sheekeeyey heshiiskaasi Itoobiya la gashay Somaliland, kaasoo sababay in warbaahinta caalamka ku baraarugeen inay Geeska Afrika ka jirto dowlad madax bannaan oo la yidhaah Somaliland, taasoo kaga duwan Soomaaliya xagga amniga, dimuqraadiyadda iyo dowladnimadaba, balse caalamku dafiray xaqii ay u lahaayeen in la ictiraafo. Warbaahinta caalamka oo lagu daabaco afaf iyo luqado kala duwan oo maqal iyo muuqaalba leh ayaa haatan ku hambabaray in Somaliland tahay dowlad ka jirta Geeska Afrika, heshiiska Itoobiya ay la gashayna yahay mid sharci ah, dowlad kale oo hor istaagi kartaana aanay jirin. Dooda ka dhalatay heshiiskan is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland ayaa noqday tallaabo aan hore loo arag oo dhinaca diblomaasiyadda wax weynna u soo kordhisay Somaliland, caalamkuna ku bartay in Somaliland tahay dal jira oo xaq u leh in la ictiraafo. Haddii aanay taasi dhici lahaydna, waxaa iman lahayd in Soomaaliya iyo dalal kaleba ay Somaliland ku mashquuliyaan wadahadallo gabalkood dhacay oo lala galo Soomaaliya. Heshiiskanina waxa uu meesha ka saaray caqabad weyn oo Somaliland ka hortaagneed caalamka intiisa kale, wadahadallada ay Soomaaliya la gelaysana ahaayee lugooyo wakhti badan lagaga lumiyey. Ugu dambayntiina, heshiiska is-afgarada ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya waxa uu caalamka baray xaqiiqada Somaliland ka jirta iyo dowladnimadeeda hirgashay, halka uu dhanka kalena heshiisku guuldarro u ahaa Soomaaliya oo isku dayda inaanay Somaliland tallaabo diblomaasiyadeed weligeed qaadin una afduubnaato Muqdisho oo iyadu ah dowlad itaal daran oo la daalaadhacaysa amnigeeda.